Ajmaciin insha Allah. Halkan waxaan codka muuqaalka aan u duubaynaa duco, Ilaahayna u baryaynaa gabadh walaalaheena, gabadh walaasheenna iyo gabdho walaalaheena iyo hooyooyin ubadkoogii dad ay kala diiniya yihiin oo isku dhaqanayn ahayn u gacan galay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyagoo nabad qaba Ilahay inuuga soo celiyo. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa oo Ilaahay diintooda iyo akhlaaqdoodii wanaagsaneedna Ilaahay ku sugo. Taasaan Ilaahay casa wajalla gabadha uga baryaynaa insha Allah. Waana ducaynaa mar walba insha Allah, mar kastana.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Sheekh Xuseen, Ilaahay subxaana wa tacala inuu Ilaahay subxaana wa tacaala alla xifdiyo. Rabbi subxaana wa tacaala jala wacalaa dacwadaas uu meesha dheer ooga yimaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankiisa xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad iyo cimri barakaysan Allah uu siiyo. Sheikhu alxamdu lilah waa la jecel yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis baan u jecel lahay. Booqashadaasoo maanta noogu yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Dadkii walaalaha ahaa uu u duceeyena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ooga baryaynaa ducadaas Ilaahay waa aqbalo. Waayo gabdhahaas maaragtay ama hooyooyinkaas ama aabayaashaas iyagoo imtixaanku uu ku dhacay oo maaragtay oo aan maanta aan haysan ilmahoodii, in Ilaahay subxaana wa tacaala raddan jamiila Ilaahay subxaana wa tacaala loogu soo celiyo. Waayo ducadu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaa. Qofku markii ay dhib u yimaado waxaa wanaagsan inuu Allah subxaana wa tacaala gacmihiisa uu kor u qaado oo Rabbi subxaana wa tacaala u baryo. Waxaynu arkaynaa Nebiyullaahi maaragtay Yunus calayhi salaam markii dhibka uu ku dhacay oo badda uu xuudkii uu laqay oo baddii iyo mugdigii ay isugu darsameynaya calooshii xuudka, yuu u dirsaday? Allah buu subxaana wa tacaala jala wacalaa ayuu maaragtay dhinaciisu maaragtay u baryey. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin buu yidhi. Waxaynu arkaynaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaam markii isaga iyo Abubakar ay maaragtay muxuu ahaa ay maaragtay Maka ka soo baxeen, cadowgii raadinayey Ilaah baa subxaana wa tacaala ka xijaabay. Waxaynu arkaynaa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii maaragtay muxuu ahaa isku dayeen Fircoon iyo gruubkiisii iyo kooxdiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka badbaadiyey. Baddii buu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Waxaa la rabaa haddii imtixaanku kugu dhaco ama ay dhibaato kugu timaado, waxaa wanaagsan Rabbiga ku abuuray gacmaha kor u qaad. Waxaa kaloo lagaaga baahan yahay dadka walaalaha ah ee dhibaatada ku dhacdo inaad adigu maaragtay aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad u baridid. Qofka walaalkaa kaa maqan ducadiisu waa mustajaaba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana arkaynaa. Waxaa la rabaa ducada aynu ku dadaalno. Waxaa kaloo la rabaa qofku wuxuu u dhow yahay Allah subxaana wa tacaala marka uu sujuudsan yahay. Waxaa la rabaa markuu sujuudsan yahay inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala jala wacalaa u baryo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo loo baahan yahay waqtiga qiyaam saqda dhexe oo salaatuleyl oo Ilaahay subxaana wa tacaala samada koowaad uu imaanayo inuu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacalaa u baryo ayaa looga baahan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u tadaruco, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu oohiyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maaragtay imtixaankaas, iyo hadduu xanuun ahaan lahaa, iyo hadday ahaan lahayd walaal carruur laga qaatay, iyo hadday ahaan lahayd qof kaloo dhibaato ay hayso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo. Waayo albaabada markay kaa soo xirmaan, meel walba lagaa soo xiro, albaabka kuu furan waa kii Rabbi subxaana wa tacaala jala wacala, qofna kaama celinayo. Waxaan Allah subxaana wa tacaala jala wacala ooga baryayaa inta walaalo ah ee muslimiina oo Soomaaliyeed oo maaragtay imtixaankaas ku dhacay, sida gabadhan Faadumo iyo gabdhaha kaloo walaalaha aba, in Ilaahay subxaana wa tacala iyaga carruurtooda raddan jamiil Ilahay subxana wa tacala lagu soo celiyo. Amaa midda kale oo ah dhinaca socialka, waxaan odhan lahaa la shaqeeya oo iyagana la shaqeeya. Intii aad la shaqayn kartaan oo aad wax la qabsan kartaan la qabsada. Ilaahayna subxaana wa tacaala waddankan amni saqra Allah noo siiyo. Inta xanuunsan Ilahay subxaana wa tacala caafimaad Allah siiyo. Inta deenta lagu qabana Ilahay subxaana wa tacaalana deenta Allah ka qaado. Carruurta Allah noo xifdiyo. Ilahay subxana Allah noo xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala carruurta uu shaydaanka naga kaxaystay oo daroogo iyo wax daran maaragtay lagu ibtileeyey, Ilaahay subxaana wa tacala radda jiba Ilahi subxana Allah noogu soo celiyo. Waalidka murugaysan oo walbahaarka uu hayo oo ilmahoodii maaragtay waxba ka qaban la, Ilahay waxaan ooga baryanaa raddan jaba Ilahi subxana wa tacala Ilahi subxana wa tacala uu soo celiyo. Waddankanagina amni istiqraar Allah isu keeno. Ilaahay subxaana wa tacaala qurunka iyo qabyaaladana Ilahay subxana wa tacaala qalbiganagana Allah subxana wa taala Allah ka saaro. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin insha Allah. Halkan waxaan codka Muuqaalka aan u duubaynaa duco, Ilaahayna u baryaynaa gabadh walaalaheena, gabadh walaasheenna iyo gabdho walaalaheena iyo hooyooyin ubadkoogii dad ay kala diiniya yihiin oo isku dhaqanayn ahayn u gacan galay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyagoo nabad qaba Ilahay inuuga soo celiyo. Taasaan Ilaahay uga baryaynaa oo Ilaahay diintooda iyo akhlaaqdoodii wanaagsaneedna Ilaahay ku sugo. Taasaan Ilaahay caza wajalla gabadha uga baryaynaa insha Allah, waana ducaynaa mar walba insha Allah, mar kastana.